للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyey qolkani barakaysan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo ina siiyey caafimaadka aan halkaani ku nimaanay. Wabacda haada, sida caadadnu ahaan jirtayba, habeen walbo Talaado ah waxaa meeshaani aan ka qaadan jirnay ama aan ka qayb qaadan jirnay barnaamijkeenii Islaaxul Usra, islaaxa qoyska. Insha Allahu tacaala caawan waxaan kaga qayb qaadan doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, jaceylka lamaanaha ka dhexeeya, yacni alxubu bayna azawjayn. Insha Allahu tacaala waxaan u qaybinaynaa dheer qaybood. Waxaan wax ka sheegi doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, guurka Islaamka halka uu dhigay, heerarka uu soo maro jeceelka, jeceelow maxaa tahay, jeceel waa maxay, midda ugu afaraad insha Allahu tacaala, maxaa keeni kara mise maxaa ziyaadiya jeceelka qoyska. Qodobada aan horey usoo qaadan jiray maxaa keeni kara qoyska, insha Allahu tacala inay caawa ka duwan yihiin baan rajaynayaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Guurka Islaamka ama qoyska, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muhiimad gaar ah buu Ilaahay siiyey ama diinta Islaamka ay siisay. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala qoyska inay ummadda ay ku aas-aasmato, ay ummadda ay ku jirto, ummadda ay ku taranto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guurka wuu ku boorin jiray dadka aan guursanin. Ba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu qof dhalinyaro uu ka hor yimaado wuxuu dhihi jiray: "Ma guursatay? Hal anta mutasawij am anta caazib? Doob miyaa tahay mise waad guursatay?" buu rasuulka dhihi jiray salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayhi. Rasuulka sal ly slam isagoo dhalinyarada ku boorinaya inay guursadaan wuxuu yidhi: "Yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj." Dhalinyarooy, qofka awooda inuu guursado ha guursado ayuu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa laga faa'iidayaa guurka? Muhiimadiisu maxay tahay? Fa inahu yaqadu lbasar, aragga ayuu laabayaa, wa xusnu lfarji, farjiga ayuu ilaalinayaa, xumaan iyo waxaad ka fogaanaysaa iyo dhibaato ayuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Faman lam yastadic facalayhi bisawm, qofkaan awoodin inuu guursado ha soomo ayuu rasuulka yidhi salawaatu Rabbii wasalaamun calayhi. Guurku waa sunnadii ambiyada. Ambiyada bay guursan jireen, caruur bay dhali jireen, siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala: "Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya," buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Muxamedo, hortaada waxaan soo dirnay, aan soo saarnay, aan nebiyo iyo rasul aan ka dhignay ambiyo buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ambiyada maxay lahaayeen? Wajacalnaa lahum, waxaan u samaynay, aswaajan, xaasas bay lahaayeen, waduriyatan, caruur bay lahaayeen, siduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Azawaaj aw innikaaxu min sunnatii," guurka iyo nikaaxa waa sunnadayda. "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii." Qofka ka hara, qofka diida oo ka taga guurka, muxuu rasuulku yidhi? "Falaysa minii," ummadeyda ka mid ah buu rasuulka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Maa hiya faa'idatu zawaaj? Maxay tahay faa'iida guurka? Maxaa laga faa'iidaa guurka? Maxaa loo guursadaa? Ma waxaa loo guursadaa waan qaangaaray, waan qooqay miyaa loo guursadaa? May, waxaa loo guursadaa in ummaddan la badiyo. Culimadu waxay yidhaahdeen ahama wax ugu weyn oo loo guursado waxay tahay sida loo soo saaro owlaad iyo jiil loo soo saaro, jiilkaa oo diinta Islaamka difaacda, jiilkaa oo difaacda diinta Islaamka barata ayuu loogu talagalay bay culimada leeyihiin. Hadday maanta culimo la dhalin oo caruur aan la dhalin, diinta yaa baranayo?
Diinta yaa difaacayo, yaa diinta gaala ka celinayo baa leeyahay. Midaas ayaana ugu weyn. Rasuulkana sal alla alay slam wax walbo guurka dadka ka hor istaagi lahaa rasuulka wuu soo dhameeyey. Gabadha waxa lagu dooranayo rasuulka wuu sheegay, wiilkan waxa lagu dooranayo rasuulka wuu sheegay, salawaatu rabbi wasalaamun calayhi. Tazawajuu alwuluud alwuluud fainii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada uu rasuulka leeyahay sal lla ly slam, mida dhalmada badan wax dhalayso iyo mida raggooda isjeclaysiinayso, guursada ayuu rasuulka leeyahay sal ly slam. Fa inii maalinta qiyaama waxaan idinkugu faani doonaa alumama yowma alqiyaama, ummada ayaan idinkugu faanaya buu rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiis rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamun calayhi, maalinta qiyaamo nebi ayaa imaanayo isagoo soo rumaysay oo ay la socdaan laba qofood. Mid baa imaanaya, 10 baa la socoto. Mid baa imaanaya, hal baa la socdo. Mid baa imaanaya buu yidhi asagoon hal qof la soconin, keligiis baa imaanayo. Markaa buu rasuulka yidhi, war guurka badiya, guurka badiya, ilmihiina diinta bara, guurka, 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 yaa xasratan cala alcibaad. Taasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad waxaan dhahnay heerarka uu soo maro guurka ama heerarka uu soo maro jeceelka. Jeceelka meeqa heer buu soo maraa? Culimada waxay yidhaahdaan jeceelka wuxuu soo maraa shan heer buu soo maraa, shan dabaqo ama shan jaranjaro ayuu soo maraa jeceelka. Heerarkaa jeceelka uu soo maro qaar waxaa la yidhaahdaa waxay ka horeeyaan guurka ayay ka horeeyaan, qaarna waxaa la yidhaahdaa waxay ka dambeeyaan baa la yidhaahdaa guurka ayay ka dambeeyaan. Intaanan u gudbin ka hor waxaan leenahay waa maxay jeceel? Jeceel maxaa la yidhaahdaa? Jeceelka laba ayaa loo qaybiyaa: xubbun qabla azawaaji wa xubbun bacda azawaaj. Jeceel ka horeeya guurka ka hor iyo jeceel ka dambeeya guurka. Jeceel ka horeeya guurka iyo jeceel ka dambeeya guurka ayaa la yidhaahdaa. Jeceel luuqad walba way leedahay. Af Soomaaliya jeceel baa lagu yidhaahdaa, carabigana xubi baa lagu yidhaahdaa, Ingiriiska wuu ay luuqad oo fil caalam jeceel way leedahay. Haddana luqad walbo caalamka waxay leeyihiin Qays iyo Leyla. Luqad walbo caalamka waxay leeyihiin ama qiso la yidhaahdo Qays iyo Leyla, jeceelka soo dhexmar way leeyihiin. Ma dhabbaa jeceelkaasi la sheegayo Qays iyo Leyla? Run miyaa mise waa been? Allahu aclam. Laakiin waxaan leeyahay qof walba wuu sheegtaa. Soomaali way taqaanaa, Carab way leedahay, Eeshiyaanka, Hindida, qof wax aan lahayn ma lahan Qays iyo Leyla. Haddaba maxaa la yidhaahdaa jeceel? Jeceelow maxaa tahay? Waana wereerisay jeceelow, waana wereerisay, maxaa tahay? Culimadu waxay yidhaahdeen alxubbu jeceel waxaa la yidhaahdaa maylun, waa u iilasho, waa u janjeerid, axadun min khalqi illaahi, addoommada Ilaahay mid ka mid ah oo xaggiisa aad u janjeerto. Maxaad ugu janjeeraysaa? Ilaa qalbika, qalbigaa ugu janjeeraysaa. Gabadhii wiil bay jeclaanaysaa, wiilkaa lagama indho kalama lahan, hebelow laleebis. Wiilkiina gabar buu jeclaanayaa, gabadhaa maahna gabar kale laguma soo qaadi karo. Yani waa maylun axadu min khalqi illaahi ilaa qalbika, qofka inuu u leexdo uu u iishaa la yidhaha jeceel mid ka mid ah bini aadamka, rag iyo dumar wuxuu doona ahaado, asagoo qalbigiisa uu ku xiray baa la yidhaahdaa. Jeceelka Qur'aanka ma sheegay? Jeceelka Qur'aanka ma ka hadlay? Nacam, Qur'aanka jeceelka wuu ka hadlay, bal si waaqici ah buu Qur'aanka u hadlay jeceelka. Qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo gabadhii damacday ee Sulayqa ee qabay boqorkii Masar, qisadii Sulayqa, Ilaahay asagoo cabiraya wuxuu yidhi: qad shafaqahaa xubba, qad shafaqahaa xubba. Sulayqa waxaa wareeriyey, waxaa indhaha tiray, waxaa qalbiga tiray, waxaa ilaawsiyey wax wal. Maxaa ilaawsiyey? Qad shafaqahaa xubba, jeceelkay Nebi Yuusuf u qabtay, indhaheeda Yuusuf lay arkayaan bis. Way jeceelka yani ay u qaaday Nebi Yusuf baa leeyahay, wax kale dhan wuu ka soo leexiyey, Nebi Yuusuf keliya bay arkaysay. Kaasi waa jeceel. Jeceelka noocaasi ah Qur'aanka wuu sheegay. Hadduu nin baa gabar buu jeclaanayaa, gabadhii nin baa ka dhintay oo cuddadii weli ma aysan u dhammaanin. Qur'aanka wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa qaabka gabadha aad u shukaansan lahayd ama qaabka gabadha loola hadli lahaa. Qur'aanka uu sheegaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati nnisaa'i. Ilaahay wuxuu dushiina dembi ma ahanin buu leeyahay waxaad usoo bandhigtaan oo dumarka gabdhaha ee Aan weli cuddadoodii dhammaano, raggoodii ka dhintay. Ilaahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Dumarka kuwaasi ha ula hadlina si mubaashar ah, laakiin maxaad ula hadlaysaan? Si waxaad ula hadlaysaan kinaaye ah ula hadla. Maxaad leedahay gabadhan asaya u saaran? Maxaad leeyahay? Wallahi adiga maasha Allah, inii raaqibun fiki, waan ku doo, adiga laguma dhaafi karo. Haddii cuddada aad ka soo baxayd dhul ma dhacaysid. Wallahi nimkaysa nin adiga caadi mahid, waa lagu gadgaadayaa. Yani ogaaw, ha imoogaanin, waa ku sugayaa. Waxyaabaha noocaas baa, laakiin lama dhahayo waan ku doonayaa ee waan ku rabaa, anaa ku aroosay lama dhahayo, waa dembiye. Laakiin waa loo soo marmeerinayaayo, waa loo shukaansigii xoogaa cusbaa loogu darayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka hadlaynaa jaceylka ka horeeya guurka. Nabi Maxamed calayhi salatu salam waxa yidhi asagoo meel iska fadhiyo, dagaalkii markay muslimiin, saxaabadii iyo yahuuddii ay dagaaleen, dagaalkii Khaybar wey, waxaa la soo qabtay Safiya bintu Xuyay bintu Akhdab. Marka lasoo qabtay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam axadun min asaxaaba u yimid. Markaasuu ku yidhi: "Rasuul Allow, gabdhaha maanta Yahuudda laga soo qabsaday gabar waxaa ku jirtay oo ish calaa ah, isha farta ka xiran." Marka rasuulka sidii loogu faaniyey buu la yaabay. Muxuu yidhi? "Haati biha, gabadhaas ii keen, waa fiirinayaay." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka loo keenay, saxaabi baa gabadhii wado. Markaa buu rasuulka yidhi: "Yaa haada," wuxuu yidhi rasuulka, "yaa haada," wuxuu yidhi, "ictiqhaa, xuray." Nabig wuxuu yidhi: "Gabadhaan iska daa," buu yidhi, "waan xuraynaynaa." Watazawajaha, nabigana wuu guursay salawaatu rabbi waslaam calayhi. Wuu fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa leeyahay? Markuu arkayna nabig wuxuu yidhi wuu guursay salawaatu rabbi wasalaamun calayhi. Jeceelka guurka ka hor ma dhici karaa? Jeceelka guurka ka hor ma dhici karaa? Sheekh la yidhaahdo Cali Dandaabi waxaa la weydiiyey: "Hal mumkin uxibu bintan? Suurtagal ma tahay inaan gabar jeclaado? Gabar inaan jeclaado qabla azawaaji ma dhici kartaa?" Haddii aniga iyo culimo qaar la waxaan dhilahaynay ma banaano, xaaraan waay inaan is jeclaado qabla zawaaj, soma? Laakiin sheekha wuxuu leeyahay: mumkin tuxibuhaa, waa dhici kartaa inaad jeclaato, laakin kun rajulan, laakiin nin ahaw, kun rajulan, rag ahaw. Muxuu ula jeedaa? Inaad dhahdo waan ku jeclahay gabadhii aad ka dabameeraysato berito, wuxuu leeyahay meel cid ha ugu dhaqaaqin buu leeyahay sheekha. Yani kun rajulan, usoo diyaar garo oo guurso ayuu leeyahay Sheekh Cali Dandaawi raximah llahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa kaasi waa jeceelka ka horeeya qabla azawaaj, guurka ka horeeya. Sidee buu u yaalaa jeceelka ka dambeeya guurka? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey Khadiija radia allahu canha. Rasuulka ma dhihin "Khadiija waan jeclahay, ayada way i jeceshahay," rasuulka ma dhihin sal slam, laakin wuxuu leeyahay xadiis cajiib ah. Muxuu leeyahay? "Inii rusiqtu bixubbiha," waxaa laygu arsaaqay uu Ilaahay i siiyey buu leeyahay, jeceelka Khadiija laygu arsaaqay buu rasuulka leeyahay sal slam. Waxaa leeyahay rasuulka asagoo Caaisha la joogo oo gurigii la fadhiyo ayaa waxaa u timid haweeney baa u timid, albaabkay soo garaacday. Rasuulku wuu ka furay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markuu yidhi gabadhii uu arkay, wuu soo dhaweeyey, fadhigu uu kacay, cuntuu u keenay. Gabadhii markay baxday, Caaisha waxay ku tiri: "Mani haadihi? Tan yaaba saan kuu mashquulisay? Islaantan maxay ahayd, rasuul Allah, saan kuu mashquulisay?" Rasuulku muxuu yidhi? "Kaanat ta'tiina," waxay noo imaan jirtay. Maxay noo imaan jirtay? Ayaama Khadiija, xilligii Khadiijo ay nooleed, cajiib cajiibka ahayn, markaas bay ii imaan jirtay buu rasuulka yidhi salawaatu rabbi wasalaamun calayhi. Caaisha way maseertay, salawaatu rabbi, Caaisha way maseertay radi allahu canha, way maseertay. Maxay tidhi? Khadiija la sheegaysaa, Khadiijada warkeeda laahaysaa, "Badalaka illaahu khayran minha," Ilaahay wuxuu kaaga bedelay mid ka khayr badan. Anigoo 9 jir baa i heshay oo bikra ahoo qurux badan oo gabayar baa i heshay, islaan carab ahoo duqowday waaye baad dhimatay baa hadana sii sheegaysaa, bay tiri Caaisha. Rasuulku muxuu yidhi? "Wallaahi maa abdaniya allahu khayran minha." Khadiija wax ka fiican Ilaahay ma iigu bedelin. Maxay ahayd Khadiija? Way u rumaysay markay dadka i beeniyeen, maalkeeda i siisay dadka markay maalkooda ii diideen, way isoo dhaweysay dadka markay i buriyeen buu rasuulka yiri slam. Muxuu ku yidhi? "Warazaqanii allahu biha alwalad," Ilaahay wuxuu iga siiyey buu yidhi lix caruur buu Ilaahay iga siiyey. Ilahay wuxuu yidhi lix caruur baa iga siiyey. Toddobuu rasuulka dhalay, lix Khadiija dhashay, hal miyaa dhalay? Maariya bintu Khubdiya. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha aad buu u jeclaa. Rasuulka Caaisha aad buu u jeclaa. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka markuu oo xanuunkii mawdka uu haayo, wuxuu dhihi jiray xaasaskiisa: "Ayna akunu gadan?
Beri tookada inteen ku leeyahay? Waxaa leeyahay islaan hebelaa ku leedahay. Had markii loo geeyey wuxuu leeyahay ayna akunu hadan, beri halkaan ahaanaya. Waxay fahmeen dumarkii nabiga qabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, shir deg deg bay isugu yimaadeen, waxay dhaheen rasuulka waad ujeedaan, wuxuu idin weydiinayaa inaan Caaisha xaggeedu doonayaayo, bal anaga aan tanaasulno, aan Caaisha aan u geyna, yidhaahdeen dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, rasul alay slam wuxuu leeyahay ayna akunu hadan, beri halkeen ahaanaya. Rasuulka slam jeceelka uu Caaisha u qabo saas buu usoo bandhigayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddaba jeceelka muxuu yahay? Jeceelka wuu dhashaa, wuu soo kobcaa, wuu jiradaa, wuu dhintaa, wuuna noolaadaa. Sidee jeceelka loo nooleeyaa? Sidee loo dhisaa baan caawa ka hadlaynaa. Kama hadlayno jeceelka maxaa dila, waayo caawa inaad si fiican u seexataan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay jeceelka wuxuu soo maraa heerar buu soo maraa. Meeqa heerar buu jeceelka soo maraa? Shan heer buu jeceelka maraa, shan jaran jaro ama shan dabaqaad buu jeceelka soo maraa. Ko maxay tahay? Wuxuu jeceelka ku bilowdaa aragtida, xubu nadir la yihahdaa, jeceelka aragtida la yidhaahdaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rajul baa u yimid, wuxuu ku yidhi rasuul allow, gabaraan soo guursaday. Markaa buu rasuulku yidhi afa nadartaha, miska soo fiirisay? Markaa buu wiilkii yidhi maya. Wuxuu yidhi bax soo fiiri buu yidhi, bax soo fiiri gabadh iska soo fiiri buu rasuulka yidhi salawaatu rabbi wasalam caleyh. Nadariga aan fiirida ayuu ku bilowdaa jeceelka ayaa lileeyay. Labo, xubu lafdi. Midaas waxay tahay qof markuu qof jeclaado inuu u sheego. Aad miska fiirsanaysaa qofka jeceshahay maalin walba TV iyo camera maa ka arkaysaa? May. Qofka inuu u sheego, uu yidhaahdo waan ku jeclahay, hadday gabar tahay waan ku jeclahay, waan kaa helay, inaan is aroosan doonaya. Hadduu wiil yahayna gabar yahay waan kaa helay, inaan xalaal isku qaan doonayay, diyaar ma tahay? Taasi waxaa yidhahdaa waa xubu lafdi wey. Waxaa la yidhaahdaa culimada ay leeyihiin qofka hadduu qarsado waxa uu qalbigiisa ku jiro oo jeceel ah, waxay keenaysaa qofka inuu ku dhaco cudur dila qalbiga. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Sayid Qudub caanka ahaa ma uusan guursanin. Maxaa sabab uu ahaa? Waxaa la yidhahdaa gabar uu jeclaa baa laga aroosay, dib dambe ma uusan u guursanin. Gabar marka lagu soo qaadaba qalbigiisi waxaa yidhahdaa wuu dhaawacmi jiray. Sidaa darteed wuxuu ku biiray, uu ku geeriyooday asagoo caalim ahoo tafaasiir lahoo caalim ah. Wuxuu ku dhintay caazib iyo doonnimo ayuu ku dhintay. Marka qofka inuu sheegto, uu yidhaahdo qofka uu jecla uu la hadlo, taas waxay yidhahdaa waxay keenaysaa qofka inuu yani nolol fiican uu ku noolaado. Bal waxaa yidhahdaa culimada daraasad waxay sheegtay dadka ugu cimriga dheer waxyaabaha ay ku gaaraan waxaa ka mid ah qofka waxa qalbigiisa ku jiro ma qarsado. Inuu qofka leeyahay waxa qalbigiisa ku jiro qof uu u sheegi karo, hadduu qofka uu leeyahay la yidhahdaa cimrigiisa qofka uu dheeraanaya bay leeyihiin dadka psychologiga ah. Midda saddexaad waxay tahay xubul aljinsi ama aljasadi. Labada hore, fiirmida iyo jeceelka afka laga sheegto, labada waxay ka horeeyaan guurka, ka horeeyaan. Laakiin saddexdan kale waxay ka dambeeyaan guurka. Ko waxay tahay, saddexaad waxay tahay xubuljasadi, labadii jir in laisku soo dhaweeyo. Waa la is arkay, waa la isla hadlay, in la isguursado, xubuljasadi la yidhaahdaa. Taasina waxay la yidhahda waxay keenaysaa laba qof inay isguursadaan. Midda afar waxay tahay xubulmashaaciri, labadii qof in ay dareemo isla wadaagaan. Jirka ma ahan. Dadka qaar waxay u maleeyaan keliya marka la isguursado in jinsigii ama jirkii keliya in ay isla joogaan. Taa waxaa ka weyna leeyahay xubulmashaaciri, qofka inuu mashaacirta iyo dareemaha qofka inuu qofka kale la socdo ayaa ka weyn. Taas waa midda afraad. Shanaad waxay tahay xubulcaqli. Waa marka la weynaado oo xoogaa baashii ay baashii korta wey. Caqliga muxuu yahay? Labadii qof inay caqli ahaan ay u wada joogaan. Rasulku muxuu leeyahay, haddaad gabar aad ku aragtaan qalad aad ku aragtaan, xumaan aad ku aragtaan, ha ku canaaninina, mid kaleo mid kale fiican inay leedahay baa macquul ahe. Qofka hadduu hal xumaan leeyahay, qalbigaaga waasici oo ka shaqaysiiyo, mid kaloo ka fiican bay leedahay, taasaa dhici karto. Dayib, waxaan u mahadinaa jeceelka maxaa koriya? Jeceelka maxaa koriya? Maxaa badiya? Anaga Soomaali ayaan nahay, waxaana lagu yaqaanaa assoomaaliyuun laysa lahum mashaacir. Dadka Soomaalida ah wax dareen ah ma lahan iyo mashaacir ma lahan. Dad ad adag Qalafsan, dhib badan, sida geel iyo caani geel u cawaayeen oo ayagana bir bay la akaani baa leeyahay. Somaa aniga ma naqaana waxa la yidhahdo jeceel iyo waxaa dala sheegay. Waxaan leenahay dad qaar waxay waxnaaqayaanba, war ceeb ceeb, alla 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 alla, war naga aamusdee, waxaa sheegays maxaa waay, waa halis wey. Dadkaas waxaa leeyahay anagoo sidaa ah dad ad adagoo geelaley ahoo caano geel ka dharagnay, haddana waxaana laga baahan yahay inaan subag marsano, aan xoogaa isjiljilcino, aan kareenkii aan marsano, aan magaalada isku soo ekaysin nala baahan yahay. Taasi waxay keenaysaa laleeyahay dadka inay wada noolaadaan in badan. Qiso aan horay idinku sheegay baa jirto. Nin heer baadi ah baa wuxuu soo booqday walaalkii magaalo degan buu u yimid. Walaalkii wuxuu arkay oo maalin walba ku hayo gabadhiisa, yacni magaalo degan baa waxaa u yimid walaalkii baadiyo. Gabadhii maxaaskii u qabay wuxuu ku leeyahay, xabiibtii biyaha ii keen. Markaas buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Haddana wuxuu leeyahay, xabiibtii ilmaha qabo. Wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii wuu laabtay heer baadiye ahaa, wuxuu u laabtay tuuladii buu u laabtay. Markaas baa la yidhi, war ninkii walaalka ahaa ka waran? Wuxuu yidhi, walle ninkii walaalkay ahaa ha nebiguu jeclaa, maanta dhan wuxuu ku hayay xabiibti, xabiibtii ku hayay. Yacni xabiibtii wuxuu ama xabiib wuxuu u maleeyaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya in la dhihi karo xabiibti. Meelaha qaar ama dadkeena Soomaalida meelaha qaar ay degaan, haddaad jeceel iyo afaaraha soo qaada afkaa lagu qabanaya. Ruuxaan shaqajaanka iyo waxaan oo cayaalziyaha ah, waxaa u leeyahay jeceelka afkaa laga qabanaya. Waa shay agteena gariib bay ka tahay oo aan la taaban karaynin, aan laga hadli karaynin. Laakiin saas maahan, baash in la badaa loo baahan yahay. Labada qof meesha ku wada noolna jeceelay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa hadduusan jeceel jiri lahayn geedaha dhirta ma isku dhex bixi lahayn. Hadduusan jeceyl jiri lahayn laba xaywaan hal mooro lama gey lahayn. Hadduusan jeceyl jiri lahayn laba qofood hal maalin guri mooda joogi lahayn. Laakiin jeceelka waa loo baahan yahay. Ayadoo sidaa tahay maxaa leenahay jeceelka maxaa kobciya, maxaa koriya? Waxaan sheegi doonaa 10 qodob iyo ama 8 qodob, 9 qodob intaan ka gaaro. Mida ugu horeysa waxay tahay labada isqabta inay leeyihiin ama inay keliyoobaan, takhsiis waqtun khaas. Labada isqabta inay keli ay noqdaan, wakti u go-an inay leeyihiin ay keliyoobaan. Maxaa ula jeedaa? Labada qofood inay isla safraan, inay isla safraan, ay safar aadaan, wakti inay isla qaataan. Mar muxaadaro qabanaya waxaan ku idhi, aan u qabanaya wiilal, waxaan ku idhi labada isqabto waa inay safar ee wakti isla qaataan. Markaas bay yidhaahdeen dhaqanka waa dhaqan gaalada wey, in gacmaha la isqabsado, safar la aado, diyaarad la raaco, magaalo la raaco, waa dhaqan gaalo. Waxaan intee ka keenteen? Waxaan ka keenay diinta islaamka ayaan ka keenay. Kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasul sal muxuu ahaa yaqracu bayna aswaajihi. Markuu rasuulka duulaan aadaayo mise markuu safar aadaayo, markuu meel aadaayo, dumarkiisa wuu u qarutuuri jiray. Sagaalka dumar oo 11-ka dumar nabiga wuu u qarutuuri jiray. Midda soo baxdo ayuu nabigana safarka u wada jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markii ay ciidankii ama dadkii ay socdaan oo meel la dego, rasuulka meel baa teendhadii lagu xiri jiray, asiga iyo xabadiisa ama asiga iyo xaaskiisa meel bay geli jireen khaas u ah, takhsiis waqtun khaas. Bal waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah rasuulka alay salaam maalin maalmaha ka mid ah waxaa usoo baxday Khadiija ayaa inay safarkii raacdo, qorutuurkii usoo baxay. Markii asxaabtii ay socdeen buu rasuulku ku yidhi, waa u istaagay, wuxuu ku yidhi asxaabtii, wuxuu ku yidhi socda. Way socdeen. Wuxuu yidhi socda, idin iska baxa, waa idinka daba imaanaynaayo. Caaisha ula haray, Caaisha wuu la haray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaas buu ku yidhi Caaisha, wuxuu ku yidhi Caaishaay ma ila tartamaysaa? Caaishaay ma ila tartamaysaa? Ma ila orod ma ila tartamaysaa? Cajiib. Qofka ordaaya ma ahan kuwan Soomaalida ordaya ama kuwan gaalada ma ahan tartanka caalamka. Qofka ordaya waa khayru khalqi illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Yuu la ordayaa? Caaisha radia allahu canha, xaaskiisuu la ordayaa. Waa labadooda khaas. Way safreen, magaaladay ka baxeen. Hadda maxaa la samaynayaa? Waa la tartamayaa. Rasuulka way tartameen, Caaisha way ka badisay, waayo rasuulka Caaisha way ka yareen, Caaisha way ka orod badisay. Rasuulku wuxuu yidhi tan meelha ku taalo. Sanado kadib waxaa dhacday rasuulka haddana inuu gabdhihi ama xaasiskiisa u qortuuro, waxaa usoo baxday Caaisha. Markii meel fog ay degeen, haddana wuxuu asxaabta ku yidhi orda, socda, socda, socda. Caaisha ula haray. Caaisha iyo haddana wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi Caaisha ma ila tartamaysaa? Orod ma ii baxaysaa? Caaisha maxay tidhi? Nacam, haa. Shalay darada badisay, maanta waxay ina badisay doonaysaa. Rasuulku way tartameen.
Rasuulku wuu ka badiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dumarka waxaa la yidhaahdaa marka la guursado qaarkood, kulligood mahaya, qaarkood way cayilaan, soo ma? Marka Caaisha way cayishay, rasuulka shalay way yareed, way ka ordaysay. Maanta xoogaa markay weynaatay rasuulka wuu ka orday. Rasulku muxuu yidhi? Yaa Caaisha, khud li haadihi lidaak, tan waxaad u qaadataa buu ku yidhi, tii sanadihii hore aad iga badisay, tan wuxuu yidhi u qaado. Fiiri in labada qof takhsiis waqtun khaas inay leeyihiin, waqti go-an inay leeyihiin. Qaar baa waxaan ku idhi markaa waan baxdaan, markaasay yidhaahdeen maxaa isku sheegaynaa? Waan baxnay, hoteelaan kiraysanay, ama meelaan degnay, ama gurigaan tagnay, maxaa isku sheegaynaa? Maxaa wax isku sheegay aawe? Yacni laysa hada qof inay waqti isla qaataan loo baahan yahay, labadoodii ay isfahmaan oo mashaacirtoodii. Midda labaad waxay tahay athanaa alxaqiiqi almutabaadal, labada qof inay is amaanaan, is amaanid o inay is amaanaan oo xaqiiq ah, inay is amaanaan amaanid xaqiiq ah. Gabadhi inay ninkeedii ammaanto, ninkeedi inuu xaaskiisii amaano. Gabadhi ninkeeda inay ku tiraahdo wax adiga kaa sita ama kaa fiican ma lahan, asagana inuu ku yidhaahdo wax adiga kaa fiican oo adiga kaa jiro maba lahanba. Madaxa oo xaqiiqiga wuxuu keenayaa, daraase la sameeyey, jeceelka guriga 40% uu keenayaa. In lays amaano wuxuu keenayaa jeceelka guriga 40% ayuu keenayaa. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu aleyh Caaisha wuxuu ku amaanay amaama annaas, dadka hortooda, masaajida, xitaa ilaa qiyaamo waa la sheegayaa in rasuulka Caaisha jeclaa u amaanay. Muxuu rasuulku yidhi? Rasul muxuu yidhi? Waxaa la weydiiyey man axabu nnaas, rasul dadka yaa ugu jeceshahay? Ma dhihin alla war ceeb waa iyo astur, ma dhihin. Wuxuu yidhi qaala Caaisha u jeclahay, kitaabaday ku qoran tahay ilaa qiyaamaha la akrinaya. Man axabu nnaas, dadka yaa ugu jeceshahay? Rasul muxuu yidhi? Qaala Caaishaan ugu jeclahay. Adiga haddii lagu weydiiyo iyo adiga maxaad dabla jeceshahay? Wuxuu leeyahay war naga aamus, waxaa sheegaysa maxaa jecel jecel, hadda dhalinyaradni maa joognaa, dhalinyarada cayaalziya maa nahay, cayaalziya jecel sheege ma ahan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 60kii uu sii socdaa, waxaa la leeyahay man axabu nnaas, dadka yaad ugu jeceshahay? Qaala Caaisha dadka ugu jeclahay. Min alrijaal, rag yaa ugu jeceshahay? Qaala abuuha Abubakra ugu jeclahay. Rasuulka ma qarsanin, laakiin anaga waan qarinaa, dareemahayna waan qarinaa, qofta aan jecelnaa waan qarinaa, xitaa inaan magaceeda aan ku dhawaaqno, magaciisa inaan ku dhawaaqno waan ka xishoonaa. Tii ilmaha ii dhashay, tii saan aheyd, tii ilmaha ii dhashay, tii saan ahayd. Mise waxaan leenahay war kii xumaan ii qabay, kii aan ii qabay iyo kii xumaan amaan aan leenahay. Taasina ma ahane, waxaa loo baahan qof inay is amaanaan amaanid isku dheelitiran. Midda saddexaad waxay tahay kalaamun xulwun, labada qofood inay ku wada hadlaan, markay wada hadlayaan hadal macaan, inay ku wada hadlaan hadal macaan. Qofka marku uu yani ani Soomaalidaan nahay, marka gurigeena aan joogno iyo markaan banaanka joogno farqigaa noo dhexeey. Dadka qaar waxay ma yaqaanaan lugat al untha, waxay yidhahda sida loola hadlo xaaska ama sida odayga loola hadlo dadka qaar ma yaqaanaan. Maxaa ula jeedaa? Qofka gurigiis markuu banaanka joogo ama siduu ragga ula hadlo, wuxuu doonayaa inuu ula hadlo xaaskiisa, waryaahe saana tahay saan wa. Dumarka luqad lagula hadla leeyihiin, dumarka luqad lagula hadlay leeyihiin, raggana waxay leeyihiin luqad lagula hadlo. Qofka inuu barto luqadahaasi. Laakiin anaga qabla azawaaj, guurka ka horaan luqadda jilcinaa, macaano, gacaliye, xabiibi, haddaan ku heli lahaa, in lasaa lama ogaa, waa la shukaansanaya, xabiibi haddaan ku heli lahaa way dhican lahayd. Yani lisma guursanin, waa lisoo guursaday, guriga la isku imaaday, macaanow haddaad iila sii joog ahan, xitaa macaanow iyo macaani dhaafna, xitaa kelimaadkia la weynayaayo, allacna washatma la isku jooga, in las caayo ima la iska dhalaya ee las caaynayo. Qabla zawaajna muxuu ahaa? Waa waxaa is dhahay abaayo aboowe. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, dumarku la hadlayaa, falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawla macruufa. War ragga hadalka ha u jicin, ilaah leeyahay, dumarow ragga hadalka ha u jilcinina, maxaa yeelay waxaa idiin soo damcaya kuwa qalbiga ka jira. Haddaad hadalka jilciso maanta hadda lagu hadlo Faadima macaani, haddaad afka aad la taagaysid dhibaato fara badan baa kaa soo gaaris buu Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay hadalka macaan, labada isqobta in ay hadal wanaagsan ku hadlaan. Wa bikulli kalimatin dayibatin sadaqa, kelimad wanaagsan oo ku hadasho sadaqay ajir baad ka helaysaa. Marka qofka xaaskii la hadla ama gabadhii odayga la hadlayso, inay hadal degan ay ku hadasho, hadal fiican ay ku hadasho ayaa loo baahan yahay. Midda afraad waxay tahay Luqatu taqdiir, labada qof inay isqadariyaan. Odaygii gurigu soo galay, wuxuu arkay gurigoo kala xirino maanta oo meel wax lagu daadiyo, TV-gii meel walba oo khatar aho, inuu yidhaahdo: "Wallaahi cajiibaa tahay, gacmahaagii iyo waxbaa meeshaan kasoo shiiraada, adiga waa qof kale ma samey meeshaan, qof kale meeshaan ma samey, ilmaha ma sameynin, ilmaha ma u dirin, adaa samaysatay, khataraa tahay." Inuu qofka faaniyo, uu taqdiiriyo marka wanaag loo soo qabto. Odaygii markuu guriga soo galo, uu shaqa ka yimaado, ay gabadhi fiirto, ay tirahdo, dhabanka qabsato, ay tiraahdo: "Allah, maanta maxaa kaa daal badan, si xun baad usoo daashay." Yani inay labada qof ay istaqdiiriyaan. Taqdiiriskana waxaa la yidhahdaa waxa ugu weyn weeye oo halista ah. Waxaa la yidhahdaa midda shanaad waxay tahay alibticaad can salda, in laga fogaado isqaadqaad. Labada qof mid inuu qof kale inuu ku amar taagleeyo in laga fogaado. Guriga in laga dhigo guri baarlamaan, labada tashto, gabadhina inay baawar ku faanin, odagana isna inuusan he awood kale ku faanin. Labada qof waxaa loo baahan inay gurigoodii ay ku dhisaan waxaa la yidhaahdo almushaawara walmutabaadala walmunaaqasha, in labada qof hadii dhib yimaado in la doodo, la fadhiiso, la hadlo, in la tashto, in guriga saas lagu dhiso. Laakiin in salda lagu dhiso ma ahan. Ragga qaar waxay yidhahdaa gabadhaa ku qaanis mutahay, gabadhaa isdagaalayan xaaskiis, markaasuu leeyahay: "Ilaahay wuxuu yidhi i adeeca, ma i adeecdid?" Ayuu leeyahay. Leesha haada meesha amar ma ahan, waa inaad tiraahdaa aad ka keensataa. Waxaa yidhahdaa goorma qofka la adeecaa? Markuu asaga laga arko wax lagu adeeco. Adiga wax lagu adeeco keen, kadib waa lagu adeecaya. Liajli hada waxaa laleeyahay in laga fogaado alibticaad can asalda, in laga fogaado isqaadqaadka iyo amar ku taagleenta in laga fogaado. Taasna waxay keenaysaa labada qof jeceelkooda inuu koro. Midda lixaad waxay tahay ghiira almuctadila. Alghiira almuctadila, labada qofood inay isku masiiraan, laakiin almuctadil, si dhedhexaad ah, in xadka laga badiyo ma ahan. Haddana qofka inuu maseeri waayo haddana ma ahan. Hadduu gaba qofkii guri uu degan yahay, xaaskii iska baxayso, soo galayso, uusan war ka haynin, 10 sac, 9 sac soo galayso, uusan war ka haynin, taasi looma baahno. Haddana inuu qofka ka badbadiyo, intee joogtaa, inta u socotaa, maxaa qofka inuu ka badbadiyana looma baahno. Maxaa loo baahan yahay? Almuctadil, dhexaad. Qoyskaaga ka warhaay, maxaa qoyskaaga ka warhaay, hana ka badbadinin. Qoyskaaga ka warhaay, hana ilaabin, isku wad. Haddaad ka warheen waxa dhacayo dayuusa noqonaysa. Addayuus laa yadkhulu janna. Qofka dayuuska ah aan reerkiisii aan maseeraynin janno ma galo, waa nin inaagba. Gabadhi maxaa loo baahan yahay? Inay odageeda umaseerto. Odayga waxay aragtay si kale bay aragtay, inay umaseerto, ay tiraahdo: "Odaygaa lagaa kaxaysana, sheekh, is ilaali." Waa inay odayga umaseertaa. Daqaada gabdhaha qaar waxaa yidhahdaa hadda odaygii arkaan gabadhi galabtii uu labisanayo shaati qurux badan iyo shanlada, waxay leeyahay: "Haye, haye, noo socotaa, bala maa leedahay." Taasna ma ahan. Inay adiga u labis, kabaha u geli, soo dhawee, kadib markaas meel ma aada. Laakiin haddaad control aad leedahay intay u socotaa, aadba adigiiba isha farta gelinaysid, markaas waxaa imaanaysa qofkii inuu bedel qaadasho aado. Mida todobaad waxay tahay takhyiir alajwaa wa qatli routine, in gurigii wax laga bedelo. Tan hore usoo sheegnayo, gurigii dhaqankii in wax laga bedelo, siduu gurigu ahaan jiray, hawshiisi wax laga bedelo, sariirti wax laga bedelo, jiifki wax laga bedelo, cuntada wax laga bedelo, wixii la samayn jiray maahina wax si kale loo sameeyo. Taasina waa muhiim wey. Midda sideedaad waxay tahay altagaaful waltasaamux. Altagaaful waltasaamux, tan Soomaali ma taqaana. Altagaaful waltasaamux waxaa la yidhahdaa qofka ama odaygaaga ama gabadhaada hadday wax samayso, waxaasina aad u arkayso in problem, mushkilad weyn inay keenayso, inaad ishilmaamsii. Facalaa sabiil mithaal, gurigaa soo gashay, waxaad aragtay waxyaabaa qaldanaa aragtay, waxaasi ha ku qaylinin ee adiga samey, gacantaada adiga ku bilaab, adiga samey, adiga hagaaji. Waxyaabahaas waxaa la yidhaahdaa haddaad maanta ku qayliso waxay noqonayaan malafaat almaftuuxa. Malafaat almaftuuxa waxaa la yidhahdaa qalad baa odaygii uu galayaa, waxbuu samaynayaa, gabadhii buugay uu qoraysaa, waxay leedahay: "Waan ku hayaa." Kow, maalin labaad uu galayaa, saddex, afar, shan, buugay buuxinaysaa. Hal maalinay xanaaqaysaa, markaas bay leedahay: "Saan baad i yeeshay maalintaan isoo aroosayno, kow, saana i yeeshay maalintaan dhalay curudkii, saana ii gashay maalintii kale." Macni malafaat maftuuxa. Maxaa loo baahanya laba qof inay iscafiyaan oo isku tasaamuxaan, qofka qofka inuu ismoogeysiiyo. Qalad aad u jeedid haddaad faragashidna dhibkuu keen og tahay, inaad iska ilaawdid, is-ilaawsii oo dabaal iska dhig, hortaada u soco. Waxay keenaysaa inuu jecelkaaga u zaa'ido, ayadana ay isgarta ay keenaysaa.
Mida sagaal waxay tahay tacallum fanu saajir. Waxaa la yidhahda qofka inuu barto hadduu dagaal yimaado, problem yimaado, sidee loo xaliyaa. Abu Darda radia Allahu canhu marka loo soo guuriya Umu Darda, wuxuu ku yidhi: "Yaa Umu Darda." Hadalka ugu horeey wey, ma dhihin marka iska dhig, ma dhihin soo qabaysa kaale, ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Yaa Umu Darda, Umu Dardaaye, waxaan kuu sheegayaa bini aadamaan ahay, haddaan xanaaqo ha iga daba xanaaqin, ideji. Haddaad adiga xanaaqdidna waan ku dejinaya, kaama daba xanaaqaayo." Labada qof hadduu mid xanaaqo, mid kale maxaa loo baahan yahay? Inuu asaga dejiyo. Lakin laba qof hadday isla buuqaan, waxaa imaanaya ay isla qayliyaan, problemkii wuu ziyaadaya. Abu Darda iyo Umu Darda maxay ku dhamaatay arrintooda? Umu Darda iyo Abu Darda waxay ku heshiiyeen habeenkay is aroosayeen, hadduu Abu Darda oo hor dhinto, inuusan gabar dambe, nin dambe inuusan guursanin Umu Darda. Umu Darda waxay tihi: "Haddaad horteyda geeriyooto," waxay tihi, "qof dambe guursan maayo." Waxaa dhacday Abu Darda wuu geeriyooday. Umu Darda radia Allahu canha waxaa soo doontay geerideeda kadib Mucaawiya radia Allahu canhu. Mucaawiya waa boqorkii u horey islaamka, waa awalu malik, waa boqorkii ugu horey islaamka. Mucaawiya wuxuu yihi: "Umu Dardaay, waan ku doonayaa." Maxay tihi? "Laqad baayactu, waxaan ballan la galay Abu Darda, waxaan ballan la galay Abu Darda anlaa atazawaj, inaanan guursanin bacdahu, gadaashii. Maxaa dhacay? Wa arjuu an atazawaja fi ljanna, waxaan rajaynayaa ay qalbiga iyo maskaxdayda iyo ku weyn inaan janno isku guursan doono." Heshiiska fii la galay waxay laga fikiraya waa aakhiro. Anagiina adduunkaan isku nacbannahay, aakhir dhaafnaa. Oday baa gabadhiisaa geeriyootay. Adduunka markay joogeen waxay ku noolaayeen lacnad iyo bakti bay ku noolaayeen. Islaanta ka geeriyootay. Markii islaantii qabriga la dhigay, dadki waxay yidhaahdeen: "Jannadaa isku arkaysin, jannada isku arkaysin xaaskaada." Muxuu yidhi? Dadkii isku yidhi: "War kaaliya, kaaliya, kaaliya." Qabrigii buu wuxuu yidhi: "Markhaati ka ahaada, islaantan qalbiga qabriga ku jirto saddexaan ku furay, aakhir isma sheegano. Ayadoo dhimatay qabriga ku jirta saddexaa isku furaya." Lacnada iyo dhibaatada maanta na haysto guryaheena. Mida shanaad waxay tahay, mid tobanaad waxay tahay altajamulu waltazayun waltacadur. Tajamul, labada inay isqurxiyaan, isku qurxiyaan, ay ishagaajiyaan, ay iscarfiyaan. Taasina waxay keenaysaa jeceelka ayay zaa'idinaysaa. Waxaa la yidhaahdaa islaam gabar baa waxay u dardaarmaysay, hooyo baa gabadheeda aroos ay u dardaarmay. Waxay ku tiri, saddex bay u qabaysay raggi ama afar bay u qabaysay. Waxay tiri: "Odaygaaga 10-ka ugu horeeyo indhihiisa ilaali, waa dhalinyaro yahay, waayo indhahu fiirinaya, quruxdaada iyo waxbuu raadinaya, gurigii buu fiirinaya. 10-ka ku xigta," wuxuu yihi, "xoogaa way meesha bay ka dhamaanaysaaye, sankiisa," waxay tiri, "ilaali. 10-ka ku xigta," waxay tiri, "usoo dhawaa," way tiri, yani ha ku taabsadee. 10-ka, waxay tiri, ugu dambeey, waxay tiri, "Iska ag soco, kule aayad kaama qaadanaya, waa iska duqoobey." Marka waxaa la yidhaahdaa ragga afar bay jecel yihiin. Ko, indhaha guriga qurux badan iyo gabadho qurux badan inay arkaan bay jecel yihiin, inay carfiyaan, wax caraf badan bay jecel yihiin. Saddex waxay jecel yihiin, waxaa yidhahdaa meel wanaagsan. Afar, hadal jilacsan bay jecel yihiin. Dumarkana waxay jecel yihiin afartaa ragga la sheegayo, wax qurux waxay jecel yihiin, wax carfaayo waxay jecel yihiin, meel fiican inay dhigaan iyo hadal jilacsan. Dumarka halbaa u ziyaada, waxay yidhahdaa shan waxaa ku ah inay helaan rag asad libaax ah. Maxaa ujeedaa? Rag markuu hadlaayo oo ilmaha markuu yidhahdo "Warya seexda", indhaha ilmihii kala ordaya jecel yihiin, oo oday jilacsaneyn waxay jecel nin adag bay jecel yihiin, soo ma? Kule idinkaa yaqaane. Jazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum. Ilahay waxaan subxana wataala intaas kusoo gabagabeynaya hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa yidhaha jecelka hadduu ziyaado laba mid baa laga faa'iidaa: xalu lmashaakili bilxubbi, jeceelka waxaa lagu xaliyaa mushkilada lagu xaliyaa. Labana waxay tahay waxaa laga faida waxaa ka mid ah yasil wuxuu gaarayaa alxubi bilawlaad, jeceelka wuxuu gaaraya awlaadda ayuu gaarayaa. Awlaadda farxad iyo wanaag bay ay ku noolaanayaan, waxay ku noolaanayaan wanaag iyo khayr. Ma dhehaysid cunugaaga aabo jeclaaw, hooyo jeclaaw, eeyadaa shumi, ma dhehaysid. Laakiin hadday hooyo iyo aabo ilmaha hortooda isku shuminayaan, ilmaha hortooda cabitaan afka isku gelinayaan, ee isla qadaynaayo oo isla lagdamaayo, isla badbooda hadday arkaan, ayagana farxad bay ku noolaanayaan, wanaag iyo khayr bay gaarayaan. Jazakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.